Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Paperiska gudaha Ingiriiskan ka bilaabeynaa. Yurub inteeda kale badankooda fasaxyo sanadka cusub ee iska jiraan, markaa jaraa'idii ma soo bixin, laakiin Ingiriiskan eegno. Paperiska Ingiriiska ciwaanaha markii aan fiirno, waxaa Trent Alexander Arnold oo Liverpool ka diiday kooxda Real Madrid inay bishan Janaayo maanta kowda tahay ay kala xaajoodaan sidii ciyaaraankan looga iibin lahaa khiyaare. Marka kooxda dhankaasi Anfield ku ciyaarta waxaa ka go-an in Arnold ay sii haystaan xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Haddii uu go-aankiis bedelna, qandaraas kordhin ay siiyaan, haddii kalena ay noqoto ciyaaraankan, daawadayaal, toos inuu kaga tago xagaaga si free ah. Sidoo kale headlineska paperiska waxaa ka muuqdo Joshua Zirkzee. Waxaa le wuxuu rabaa go-aankiis inuu bedelo uuna dagaalamo siduu gudaha Ingiriisku joogi lahaa, gaar ahaan garoonka Old Trafford booskiis u dhacsan lahay. Sidoo kale waxaa le marka la fiirshay, Marcus Rashford wuxuu soo kireystay wakiil awood badan iyo kambaniyo heshiis la gaaray si dabcan uu kaga tegi lahaa Manchester United, wuxuuna guda galaa phaseka xiga noloshiisa ee ku aadan sidii uu waa cusub u heli lahay ama naadi kale ugu biri lahay, Manchester United uu kaga kaaftoomi lahay, maadaama asigii Ruben Amorim waxaa le xiriirkooda uu jajabay amay adagtahay dib in loo soo celsho. Haddaba headlineskaas ka koobana paperiska Ingiriiska inta badan ka muuqdo. Aan soo qaadano qodobada gossipkii, sheekooyin kale ee dabcan maanta ku xadhan jaraa'idada Ingiriiska. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa matchday preview kulanka Arsenal iyo Brentford u dhexeeya. Haddii aan eegna, saaxiibayaal, yaani ka tegin xitaa qodobada paperiska, waxaa kamid ah Michael Antonio oo gurigiis dib ugu soo laabtay xaaladii halista badnaa isbitaalka uu kasoo baxay iyo shilkii uu galay. Asigana papers ka muuqaston 4 jirkan banooni uu kusoo laabana another kiis kale waa, laakiin 3 toddobaad ka hor qaliin halis badan uu maray, wuu soo kabanaa. Marka inuu horta soo kabto caafimaada wax kasta kaga muhiimsan ciyaaraankan. Haddii aan fiirino qodobka ugu weyn ee gossipka, isla waxaa qaadanaya Trent Alexander Arnold oo waxaa leelay 26 jirkan kooxda Liverpool culeys gaara kuma saaray in Janaayo lala xaajooda Real Madrid, laakiin asiga mabda'iyan hoostu ka xariiqda qaabka ugu biri lahaa Madrid, sida The Athletic iyo Daily Mail ee daabacayaan. Ciyaaryahankan marka just Liverpool uu sii caawinaa. Haddii xilli ciyaareedka uu soo ilaadan, waxaa dhankaasi garoonka Bernabeu ayuu aadi doonaa ama Real Madrid ayuu ku biiri doonaa. Dhinaca kale Manchester United, daawadayaal, waxaa le bishan Janaayo hadda maanta kowda ah ma haystaan lacago ama budget ay ugu talagaleen suuq inay ku galaan. Sidaa darteed Ruben Amorim haddii uu rabo ciyaartooy inuu soo qaato, waa inuu iibiyaa qaar kamid a ciyaartooyda kooxda ku sugan si loogu hogaansamo nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League u yaalo ee kooxaha dabcan lagu ganaaxi karo, sida shabakada Min ee daabaceyso. Dhinaca kale Maxamed Saalax oo 32 jir ah iyo Virgil van Dijk oo 33 jir ah, labadaba waxaa leeyahay kooxda Liverpool ay sii joogaan. Mid kastana 2 sano contract ayuu qaadan doonaa, sida David Ornstein iyo shabakada Mirror ee daabacayaan. Dhinaca kale Liverpool waxay diyaar u tahay Darwin Núñez inay iska iibiyaan 25 jirka. Mustaqbalka waa laga tashanaa, ama bishan Janaa intuu suuqa furan Liverpool fasaxayaan ama xagaaga ayay kaashi doonaan, waxayna bedelkiisa soo qaadan doonaan Marcus Thuram oo 27 jir ah, kaasoo Inter Milan ee Faransiiska u ciyaaro, ama Alexander Isak oo 25 jir Sweden iyo Newcastle u ciyaaro, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool uma dhaafi doonto dhigeeda Manchester United inay si sahlan ku qaataan difaaca garabka bidix ee Hungarianka lagu magacaabo Milos Kerkez, kaasoo 21 jir oo Bournemouth u ciyaaro, sida Caught Offside ee daabaceyso. Halka kooxda Wolves dhankooda ayagana isku dayi doonaan 25 jirka difaaca ee lagu magacaabo Japhet Tanganga inay gacanta kusoo dhigaan, kaasoo kooxda Millwall u ciyaaro, bishan Janaayo rabaan, sida Express ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qeybkii Ola ina bandhiga fiican uu sameynayo 28 jirka Nigerianka, kooxa badan kusoo jiidana, Nottingham Forest ka tirsan. Man Cityna safka horeba ku darsan haddii ay xitaa bishan Janaayo qaadan karaan, inkastoo adag tahay, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Dean Huijsen oo 19 jir oo Spanish oo bandhig fiican ka sameynaya kooxda Bournemouth difaaci, markaan Real Madrid ku darsatay liiska ciyaartooyda ee dooneysa gacanta inay kusoo dhigaan, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Arsenal iyo Liverpool iyo Chelsea, Spurs, Man United, Man City iyo kooxa badan xitaa Paris ku jiraan, kulligood waxay haatan heegan u galeen qaabkay ku qaadan lahayeen Dani Olmo oo 26 jira, kaasoo dabcan guddoonka La Liga Spain mar labaad ka diideen kooxda Barcelona sidii lagu diiwaangelin lahay, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale haddii Barcelona kiiska Olmo siday ugu guuldareysteen ay noqoto, ciyaaryahankan uu ka tago, waxay qaab amaah kusoo qaadan doonaa Christopher Nkunku oo 27 jir ah, weerar kaga ciyaara Chelsea, sida hadda Caught Offside ee daabaceyso. Inkastoo Dani Olmo uu rabo inuu sii joogo kooxda Barcelona, sawir baraha bulshada uu soo dhigana uu dhahay "Meel aan kaga socdo ma jirta Barca", haddana ninkan danta u deerin doonto, sida Romano iyo Give Me Sport ay soo daabacayaan. Saaxiibayaal, FC Bayern Munich goolhayaal kala duwan ay calaameysteen oo ay doonayaan xagaaga inay soo qaataan si ay kaga maarmaan Manuel Neuer oo da-da hayso, waxaana safka hore ku jira goolayaasha ay doonayaan ninka lagu magacaabo Bart van Boekel oo 22 jiro Netherland ah, kooxda Brighton goosh u qabto, sida Sport Bild ee daabaceyso.
Ugu dambeyntiina Chelsea waxay diyaar u tahay Cesar Casadei toos inay u iibiyaan halkii ama ay ku fasixi lahayn wiilkan Ingiriiska ee tayada Talyaaniga tayada wanaagsan qadka dhexe ka ciyaara, iyadoo Torino ay qarqaalo xoogan ugu jirto Serie A inuu ku laabta laga yaabaa, sida Talksport ee daabaceyso. Marka dhankaasi waxaan aadaynaa gudaha Spain. Intaan aadin ka hor bal aan Premier League israacsano. Caawa Brentford iyo Arsenal iska hor imaanaya kulan bilaaban doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Africa. Mikel Arteta kooxdiisa kulankan akhbaaraadkooda markii aan fadhino, Alexander Zinchenko lagu wadaa inuu ciyaaro isagoo dhaawac kasoo kabtay kulankii ugu dambeeya keed uu fadhiyay oo Ipswich Arsenal guusha ay ka heleen. Raheem Sterling dhaawac ee dhanka jilibka gaara halis ma ahan, laakiin kulankan kuma soo laaban doono, kulamada xigu imaan doonaa. Ben White iyo Takehiro Tomiyasu iyo Bukayo Sakana dhaawacyo kala duwan ay ku maqan yihiin. Dhanka Brentford iyo Thomas Frank kooxdiisa waxaa leeyahay daawadayaal waxay rajeynayaan goolahaya Mark Flekken kulanka inuu ciyaari doono kadib ciyaartii ugu dambeysay markii ay jug soo gaartay. Ben Mee asigana waxaa le 2 toddobaad ayuu dhaawac ku maqnaan doonaa. Xidigaha ay kamid yihiin Sepp van den Berg iyo Mathias Jensen ee kooxday kusoo laabanayaan, halka ninka lagu magacaaba Christian Norgaard asigana jug ee gaartay, laakiin waa la heli karaa adeegiisa. Haddii aan fiirino shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, dhanka waxaan eegaynaa Brentford. Waxaa goosha qaban doona haddii Flekken aan la helayn oo jug uu qabo ninka lagu magacaabo Valdimarsson. Difaacyadu waxay noqon doonaan Collins, Jesus, Lewis-Potter iyo Roerslev. Ciyaaraanka lagu magacaabo Norgaard, Damsgaard iyo Janelt iskaashan doonaan. Bryan Mbeumo, Schade iyo Wissa dhanka weerarkay noqon doonaan. Arsenal goosh waxaa qaban doona se u badantay Raya, Magalhaes, Saliba, Timber iyo Lewis-Skelly. Declan Rice, Thomas Partey, Odegaard, Martinelli, Havertz iyo Trossard iskaashan doonaan siday u badan tahay. Shabakada iska waxay ku saadaalisa Arsenal away ah in 2-0 ay ku badin doonaan. Sidoo kale haddii ay taas dhacdana ayagaa dabcan kusoo laaban doonaan kaalinta labaad ee kala sareynta EPL. Waxyaabaha ka kooban labadan kooxood ka dhexeeya soo qaadan karna waxaa qeybka Arsenal lixdii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee Brentford la ciyaareen wax guuldara ay kala kulmeen male, shan kulan oo kamid ah guuleysteen. Dhinaca kale Gunners saddexda kulan ee ugu dambeysay away ee garoonka Brentford aadeen dhammaan tartamada kala duwan way soo guuleysteen, ayagoo xitaa shabaqooda aan la gaarin. Markii ugu dambeysay kooxda shinnida ay ka badiyeen Arsenal waxay ahayd ciyaar 2-0 ay ku badiyeen Agosto 2021 ahayd. Markaasna waxay noqotay 74 sano kadib Brentford guusha ugu horeysa Arsenal ay ka heleen kulan ka tirsan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Dhinaca kale Brentford xaaladda ku xun, sababtoo shanta kulan ee ugu dambeysay kooxdan ciyaaray hal kulan kaliya guuleysteen, saddex kulanna laga badiyey, kulan barbardhac ayay galeen. Arsenal ha iska fiiriyaan oo kaliya ninka lagu magacaabo Bryan Mbeumo waqti fiican ku jiro, sababta waxaa lee daawadeel 14 gool ku lug yeeshay 15 kulan oo Premier League ciyaaray kulamada London Derby gaar ahaan markii la dhaho, oo weliba 12 gool ayuu dabcan shabaqa gaarsiiyey, laba caawinna wuu sameeyey. Ciyaaraha London Derby aada ugu fiican yahay. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay daawadayaal kooxda Brentford waxaa u diiwaan gashan dabcan waxaa laleeyahay shantii sane ee ugu dambeysay sanadka kulan koowaad ay ku daafurna horyaalka way guuleysanayeen. Weliba waxaa leeyahay lixdii jeer ee ugu dambeysay ee sanadka ciyaareen kooxdan guuldarama aysan la kulmin. New Year Day, maalinka sanadka cusub eh, afar kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ayay galeen. Arsenal 11 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan guuldarama aysan la kulmin, sideed kulan ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac ay galeen. Gunners waxaa leeyahay sideedii kulan ee ugu dambeysay Premier League waxay qaateen 18 dhibcood kaliya. Muddadaas kooxda Liverpool ayaa ka dhibca badan. Mikel Arteta kooxdiisa 16 gool xilli ciyaareedkan shabaqooda la gaarsiiyey, waa kooxda goolasha ugu yar EPL shabaqooda la gaarsiiyey. Si kastaba ahaatee Arsenal waxaa leeyahay toddobadii kulan ee ugu dambeysay away Premier League aadeen shabaqa ma aysan ilaashan. Dhinaca kaleetana Arsenal waxaa leeyahay kulankan wuxuu u noqon doonaa midkii sagaalaad oo isku xigo oo horyaalka heer koowaad Ingiriis ah oo ay London ku ciyaarayaan. Shan kulan ee garoonkooda ku ciyaareen oo ciyaaraha London maadaama ay degan yihiin, afar kulan ay aadeen aweyne isla London la joogeen. Taariikhda waa kulamada ugu dheer Arsenal ebed ciyaarta horyaalka Ingiriiska oo aysan London ka bixin. Dhinaca kale waxaa laleeyahay kooxdan Arsenal waxaa u diiwaan gashan 10 kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha London Derby ciyaareen wax guuldaraama aysan la kulmin, gaar ahaan weliba 2024-tii aan soo macsalaameynay, sideed kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kale Arsenal waxaa leeyahay daawadayaal markii la fiirsho horyaalka calendar yearka, kulanka markuu sanadka dhamaado 1-da Janaayo ama maalinka ugu horeysa sanadka ay ciyaarayaan, 9-ka sane ugu dambeysay hal kulan kaliya laga badiyey, lix kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen. Arsenal oo sanadka cusub guuldaro ku daafurnaya waxaa ugu dambeysay 2022 ciyaar Man City ee la ciyaareen garoonkooda 2-1 looga badiyey. Dhinaca kale Kai Havertz sagaal kulan sideeda kulan ee ugu dambeysay London Derby uu ciyaare, sideed gool ninkan ku lug yeeshay sida uu diiwaan gashan, lix gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo laba caawin uu sameeyey. Markaan Ingiriis ka baxno, beebar kale oo Yurub soo bax ma jirto. Waa Talyaani, Spanish waa iska taqaanin, waa iska baashaalayaan, laakiin Spain mowduuca ugu weyn ee taagan waxay tahay Dani Olmo. Xaala markaan kala tegaynay Barcelona waxay cogsadeen, dhaheen annaga xiriir kubadda cagta Spain u gudbinay in loo diiwaangeliyay Dani Olmo, waxaana la siiyey muddo 3 maalmoode oo aan ku diiwaangelinayno Olmo. Lacagaha Nagala rabana dabcan aan hoos u dhigi doono in 72 milyan oo euro mushaaraadkood hoos u dhigaan ay tahay 100 milyan oo euro ay ka helayaan markay gadaan VIP boxka garoonka cusub ee la furayo Camp Nou goobihiisa qaar kamida VIP da iibinayaan. Updatekaas waxaa ka dambeeyey in guddoonka La Liga Spain ay ka hadleen, maadaama saacadda isbedeshay oo 1da Janaayo ay ku dhacday. Guddoonka La Liga Spain waxay dhaheen Barcelona Dani Olmo ma loo diiwaangelin iyo Pau Victor kadib markii uu hogaansami waayeen nidaamka dhaqaale wanaaga La Liga Spain. Labadaas ciyaartooyba waxaa waa hadda ciyaartooy aanan u diiwaan gashnayn horyaalka Spain, meeshii ay doonaan ay aadi karaan. Waa Tebas ku adkeenaya warkaas ayuu dabcan soo dhahayay. Javier Tebasna wuxuu dhahay meeshaan kaftan kaftan ma jirta iyo wax oo boojo boojo iyo media wax loo sheega wax qaldan waa. Sababta wuxuu dhahay La Liga Spain waa hay'ad madax bannaan, ayadaa ismaamushuu dhahay. Xiriirka kubadda cagta Spanishka waa tixgelina, waa hay'ad naga sareyso, laakiin Yurub waxaa waa horyaalada associationska iyo horyaalada waa kala duwan yihiin, horyaalada ayagaa ismaamulaa. Marka Javier Tebas wuxuu La Liga Spain ayagaa ismaamulaan dhaqaale ahaan, go'aan ahaan wax ka gala mar xiriirka. Wuxuu dhahay sheekadaas ma jirto, waa ku adkeeyey. Dhinaca kaletana madaxweyne Laporta wuxuu leeyahay wax ka weyn xiriirka Spain ma jirto, xiriirka waqtina siiyan dhahay, waqtigaas ka faa'iideysan doonaa, 3 cisho Olmo ku diiwaan gashan doonaa. Sheekada marka meeshaasay mareysaa. Barcelona xoog caadiya wataan. Ninkii Tebas aan u hadlo wuxuu leeyahay anaaba lagu haystaa maamulkayga horyaalka Spain lagu haystaa, uu leeyahay xiriirka arrinkan wax idinka gala male. Marka qodobkaas ugu weyn oo gudaha Spain ka jira oo saddexdaas dhinac taabanayo mustaqbalkii ciyaaryahanka Olmo waxaa la sineen oo sanadka cusub wuxuu u dhashay asigoo aan diiwaan gashnayn. Barca oo taagan ciyaaryahankeena meel u socda maleh iyo La Liigaha oo taagan ninkan free waa, horyaalka maba ka tirsano, ma idin joogayo. Marka idinkana bal commentiyadiina ka dhiibta wixii kaloo soo kordho ganinka dambe maanta arki doonaa. Dhankaasi Talyaaniga haddii la aadan waaba naga sii daran yihiin, waxaa waaye baashaal iyo feesta isaga jiraan, jaraa'id soo baxa malahan, laakiin shaqaa socoto maadaama afarta kooxood ee ka dhexeeya Super Cupka Talyaaniga dhankaas iyo Sacuudiga Carabiga ay tageen Riyaad si ay koobka ugu soo ciyaaraan. Inter iyo Atalanta jimcada wada ciyaarayaan, sabdigan waxaa isku aadansaan ka warqabno AC Milan iyo Juventus. Haddaba maamulaha guud ee Milan Cardinale mas'uuliyadda Milan wuxuu ku wareejiyey Zlatan oo la taliyaha guud ah. Zlatan wuxuu dhahay horta taageerayaasha Milan waa raali gelinayaa, wuxuu dhahay anaa qaladka iskale oo Fonseca Milan u dhiibay. Sidoo kalena wuxuu dhahay Fonseca Milan ma uusan u qalmin, asigana wuxuu dhahay fursadii aan kula akufay wuu ka faa'iideysan waaye, marar badanna waa ka xishoodu dhahay mar hore inaan racadeeyo eedu dhahay nin wuxuu ahaa nin iska jooga meesha waa waxba aan ahayn. Ugu dambeyntii maslaxada kooxda darteeda u racadeyn uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kalena wuxuu dhahay Conceição waa guuleyste, waxaan hubaay uu ka dhawaajiyay in kooxda Milan uu caawin doono. Tababaraha Milanka cusub ee Sergio Conceição asigana wuxuu sheegay in Milan ay tahay koox mug weyn uu dareemi karo culeyska saaran, sharafna u tahay qabashada kooxda Rossoneri. Isla markiiba shaqo uu bilaabay, tababar uu guda galayo Sacuudi Carabiya, socdaalka uu doonaya Milan inuu koob u qaado, chapterkiisa cusubna uu guul ku daafurta ayuu doonaya 50 jirkan Boortaqiiska horey ee garbaha kaga duri jiray Serie A yani ka ciyaari jiray. Marka ciwaanada Milaneska qaadanayaan. Sidoo kale waxaa kamid ah isla Milan ajandaheeda Jorge Mendes. Waxaa leeyahay daawadayaal wuxuu la shaqeyn doonaa kooxda Milan, wuxuuna ka caawin doonaa keenista ciyaartooy ee kooxda u baahan tahay bisha Janaayo, sababtoo Conceição waxaa wakiil u ah Jorge Mendes, Zlatanna saaxiib ee Jorge Mendes yihiin. Sidaa darteed garoonka San Siro waxaa lagu soo kordhin doonaa Manuel Ugarte oo Manchester United u ciyaaro iyo Giovanni Reyna oo garbaha ka duulo ka tirsan Borussia Dortmund Americane. Labadan ciyaartooy ayuu Mendes garoonka San Siro keeni doonaa sida Talyaaniga daabacaya maanta si looga faa'iideysto. Marka haddii labadaas Milan helaan waxaa isleeyahay at least dhibaatooyinku waa ka bixi karaan, weliba qaddaxoo kale aaday ugu baahan yihiin. Marka arrimahaas Talyaaniga ugu muhiimsanaa saaxiibayaal soo qaadanaynay. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasu nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.